Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Gorfaynta ee telefishinka RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkanna waxaa marti noogu ah xildhibaanad Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay horey usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ahaydna wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka. Haddana waxa ay madax u tahay oo guddoomiye ka tahay xisbiga NDP. Sidoo kale waa guddoomiyaha madasha Hiigsi. Waxaanan maanta wax ka weydiin doonaa bal aragtideeda xaaladda doorashada ee Soomaaliya wakhtigan kala guurka ah ee la joogo, iyo Soomaaliya ma ka dhici kartaa doorashadii asxaabta badan ama doorashada xisbiyada. Fawziya, marka hore kusoo dhawo RTN, waa kaaga mahad celinayaa inaad naga aqbashay inaad nagala qayb gasho barnaamijka.
Aad iyo aad baa mahadsantii, waa dhowahay, waana idin salaamaya idinka iyo daawadayaashaba.
Su-aasheeda ugu horeysa waxa ay tahay, ma isleedahay doorasho xisbiye ku salaysan ama qabiil iyo xisbi ha laysku dhafo ama xisbi keliya ha noqoto baa Soomaaliya ka hirgeli karta waqtigan?
Horta waktigan 2 bilood baa hadhay oo doorasho ka dhici karta ma jirto, sidaan wada ognahay. 2 bilood oo hadda sharciga doorashooyinka wuxuu sheegayaa iyakaa xisaabtuba 6 bilood ka hor waa in xisbiyadu diyaariyeen, waa in goobihii la ogyahay, waa in wax walba ay dhammaystiran yihiin si campaign loo galo. Marka 2 bilood oo waxba diyaar ahayn kolley horta ma dhici karayso 2 bilood dabadeed. Laakiin doorasho 5 sano loo soo diyaargaroobayaa jirta, ta proportional representationka. Taa haddii lay qaato oo aan wareer iyo oday iyo lahayn ergo iyo howlo caynkaasa, waa xisbiyo keliya tartamaya, xisbiyadii baa la kala reebaya, doorashadaa la gelaya. Mana laha kuraasi meel la dhigdhigaya, iyo xisbiyadaa tartamaya, iyagaa keenaya xildhibaanada, iyagaa markaa kii soo baxa uu dowladda dhisaya. Marka taa waa la samayn karaa, taa 6 bilood gudaheed waa lagu samayn karaa shakila. Laakiin mid baa jirtay baarlamaanku ansixiyey, saddex doorasho isgarab yaacaya, nooc doorasho. Taa hore oo golaha wasiiradu ansixiyeen oo baarlamaanku mar akhriyey oo dowlad goboleedyaduna sanadkii 2017, 18 Garoowe, Baydhabo, Kismaayo lagu heshiiyey. Constitutionkuna wuxuu odhanayaa, qodobka koowaad ee constitutionka Soomaaliyeed wuxuu odhanayaa, Soomaaliya waa dowlad federaal ah oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan iyo doorasho xor ah oo cadaalad ah. Intaasoo dhan markaad raaciso, taasaa ugu fudud, waana ta loo dooray 12-ka nooc ee doorasho caalamka, nooca loogu talagalay dalalka dagaaladu ka dhacaan, oo ah meelo cayiman oo isu dheeli tiran iyo number dadoo isu dheeli tiran in maaragtay ay codeeyaan oo la helo. Ta ugu fududi wataa. Tan aad weydiisay ee ah ma dhici kartaa doorasho qabiil iyo isugu jirta xisbiyo, waa wax aada u adag. Sida lagu samayn karaana waa adag tahay, siday u suurogeli kartana maba laga fekeri karaba. Laakiin wax walba waa dhaceen hadda Soomaaliya wax ka daraniyo meelo ka fog bay ka timi. Marka waxaan filayaa haddii taa lagu adkaysto inuun dibudhac dheer oo waktigaa dhacay ayaa dhaci doona, laakiin inuun xal uun laga dhex, as long as ay xisbiyo ku dhex jiraan, in xisbiyadaasi xal uun ay u noqdaan. Laakiin doorasho dadban oo keligeeda waa dhibaatada Soomaaliyeed iyo lagooyo.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madal xisbiyo oo muxaafid aad dhowaan samayseen, ujeedka aad u samayseen maxay ahayd?
Muxaafid maxaa laga wadaa?
Yacni madal xisbiyo oo la sheegayo inay dhinaca dowladda u badan yihiin, haddii aan si cad kuugu sheego.
Wax dowladda aanu ku dhownayna ma jirto, waxaanu dalka burburinaynaana ma jirto. Xisbiyaanu nahay isu tegey, ka madax bannaan cid walba, doorashadana u tartamaya, u diyaara.
Laakiin tuhunka ah in dowladdu aad idin taageerto ama aad u dhow tihiin, maxaad uga jawaabaysaa?
Dowladinama taageerto, shaqana kuma lihin dowladda annaga, manana taageerto. Annaguna wixii saxay samaysana waxaan idhahnaa waa sax, wixii qaladay samaysana waa u sheegnaa, banaankaanaan ka sheegnaa. Laakiin dowladda annagu mana nihin, manana taageerto, annaguna ma nihin dee xisbi maxaafid ah oo ka mid ah. Marka maadaama anaan annagu dagaal la iclaaminin had iyo jeer, malaha saasaa loogu malaynayaa inaana.
Madlo kalaa jira oo siyaasadeed oo xisbiyadu ku jiraan, iyaguna wax xiriir ma leedihin kuwaas?
Waan leenahay kulligay. Shan dalood baa jira, shan dalladood, iminkana mid kalaaba dhalatay ayaa dhaweyd. Marka dalladuhu waa badan yihiin, shirarka waa isugu nimaadnaa, wax badan baanu wada qabsanaa.
Heshiis baa jiray Dhuusamareeb lagu gaaray oo madaxda maamul goboleedyada qayb ka mid ah iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay gaareen. Haddana Xamar baa lagu shirsan yahay. Maxaad is leedahay way mudan yihiin in laga bedelo qodobadii horey Dhuusamareeb loogu heshiiyey?
Totally waa wax alla 17-ka qodobba annagu waa ka horjeednaa. Wax alla wixii Dhuusamareeb ka soo baxay Waa doorashadii noocii doorasho saddexaad oo la sameeyo. Tii hore waxay haytaan sheegaya ee nidaamka isu dheelitiran, tii labaad labada isku darsan yihiin 4.5-ka iyo majoritarian oo Yurub uun laga galo, tii saddexaadna waa tan. Marka annaga waxaan totally haddaan annaga madasha hiigsinahay ama xisbigayga NDP iyo xisbiyo badan oo kale oo ilaa lixdameeye ah, ma ogolin nidaam isku dhex daadsan oo hadhow qabaa'ilku isdilaan. Ta kale, 4.5 waxaa weeye qabaa'il badan baa ku dulman, si kastaba ha noqotee. Marka annaga kolley waxaan rabnaa wax cadaalada oo fudud oo waddanka la gooyo u keenin, which is the nidaamka xisbiyadu ay tartamayaan keligood.
Arrinta 4.5 la xiriirta iyo habqaybsiga Soomaaliya su-aal baan kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qodobadii Dhuusamareeb ka soo baxay waxaa ka mid ahayd in doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ama Somaliland ay sidoodii hore u dhacdo oo Muqdisho lagu doorto. Arrintaas maxaad kala socotaa? Wax talaasa ma ku leedihin?
Muqdisho ma diidanin Muqdisho in lagu qabto, laakiin in doorasho dadban oo gaara waqooyi gaar loo faquuqo waa qalad weeyaan. Xildhibaano soo wada gelaya baarlamaan in qaarna la yidhaho si gaara loo soo dooranaya, qaarna marka waxay macno ay u sameynayso ma jiro iyo faa'iido lagu helayo toona, waxaan dhibaato ka ahayn. Marka taana waa 17-ka qodob saan kuu sheegaya, annagu midna ma raacsanin.
Laakiin arrinta sida gaarka idiin saameynaysa ee Somaliland oo kale, wax kale oo dariiqa ma haysa?
Annaga dadku waxay ku galaan doorashadanu ku galaynaa, waayo annagana gaarna loogu faquuqayo.
Laakiin dadku waxay ku gelayaan xildhibaanka Garowe laga soo doorto ama Kismaayo laga soo doorto, magaaladiis buu tegi karaa, laakiin Fawziya ma tegi kartaa Hargeysa oo deegaan doorashada?
Maya, annaga nidaamkaan rabnaaba ka axsaabta tartamayso. Xisbi baa dadkii qoraya, xisbi baana tartamaya. Xisbiga qof kastoo ama Kismaayo ha ka yimaado, Afgooye ha ka yimaado, Hargeysa ha ka yimaado, Garowe ha ka yimaado, xisbi baa la wada gelaya. Xisbiyadii marka waa inay tartamaan. Taana annaga u kaamengaraynayna wataas.
Fawziya, dhowaan xildhibaan waraysi aad bixiso waxaad ku sheegtay inaad jeclaan lahayd in la kordhiyo tirada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka. Haddana xildhibaan Fawziya deegaan doorashadeedii laguma qaban karo doorasho. Sideed u aragtay ama fikirkaa sidee ahaa?
Marka lagu noqnoqdo deegaan doorashadeedii kuma noqon kartid, waa xaqiiq weeyaan. Hargeysa intaan tago kasoo tartami maayo, iman maayo halkan because of kala go-a. Laakiin xisbi baan madax u ahay, xisbigaasaa tartamaya, xisbigaasaan kasoo gelaya. Haddii laygu idhaa halkee sanduuqaaga la dhigayana, waa Muqdisho oo reedhisaan sanadki 16-kiiba ugu galay.
Somaliland xilliga aad joogtay waxaa jiray mar aad u ordaysay in xisbigaaga uu guuleysto oo uu ka mid ahaa xisbiyadii isla reebka ku haray.
Ma hadhin, isreebreebku ma hadhin.
Mar kale waxaad isku dayday inaad madaxweyne raadiso, duruufta raba iyadana ha kaa reebto. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo rajadaadu intee la eg tahay inaad halkan guul ka gaarto?
Rajadaydu waa fiicantay always. Taa hore si aan kuu saxo, xisbigaygu ma hadhin. Lixda gobol tartankii wuu ku soo baxay. Markii wixii oo dhami dhammaadeen, marka waagaas waa maagaan Jaamacadda Hargeysa sameeyey. Attentionku aad buu u sareeyay, ardayda jaamacadaha, macallimiinta kulli anigay raacsanaayeen. Marka waxay keentay waxoogaa khalkhal bay dowladdii ku keentay, cabsi bay ku keentay. Therefore xisbigaygii oo lixdii gobolba ka soo baxay, idaacadaha waxay ka sheegeen inuu Ceergaabo ku dhacay. Ceergaabana hadda haddaad Google garayso NDP Ceergaabo ama aada magacayga Ceergaabo ku qorto, iyadoo guul commissionkii leeyihiin waa guuleysateen baa ku jirta, xaflad weyn oo dad aada u badani joogaan.
Yaa sababaha marka xilligaas inaad laga reebo ama sidaad sheegaysid la yidhaha Ceerigaabay ku dhaca xisbigeedii?
Waxaa commissionkii baa marka amar la siiyey. Aniga keligayna maaha, shan xisbi oon ka mid nahay oo laga baqay ayaa la yidhi waa hadheen, oo shantayaduba guuleysanay. Keligay maahane.
Guddiga doorashada ee Soomaaliya oo la sheegay hadda qayb inay ka noqon doonaan nidaamkan doorasho ee waddanka hadda sida lagu heshiiyeyba, ma isleedahay way qaban karaan shaqada loo igmaday?
Guddi doorasho oo 5 sannadood lasoo train garaynaya weeye. 2015-kii ayaanu baarlamaanka ka ansixinay. Ilaa waqtigaas 80 dal ka badan intay wareegeen, intay doorasho ay soo arkeen oo khibrad ka soo qaateen, inta trainers u yimi, inta iyaga dabadda training loogu qaaday, si fiican bay ugu diyaarsan yihiin. Laakiin waa la hor joogaa, dad gaara hor jooga oo le doorashooyinka guddiga waa ka shakisanahay. Anaga waxaan qabnaa hadda haddii la yidhaahdo guddi kalaa la samaynaya, imse sanadood bay qaadanaysaa inta la train garaynayo. Marka qof aan rabin doorasho inay dhacdo unbaa diidan guddigan. Guddigan waa diyaar, waa la monitor garayn karaa, waa la ogaan karaa waxay qabanayaan, ama dabaddaa dad laga keeni karaa ama dad xisbiyada la monitor garayn karaa. Laakiin qof kaliya carqalad raba unbaa raba in la yidhaahdo guddigu ma shaqaynayso, waqtigu waa yar yahay.
Waktigu 2 bilood laguma qaban karo, laakiin 6 bilood waa lagu qaban karaa haddii daacad laga yahay doorasho.
6 bilood oo hadda kadib ah?
Ha, waa lagu qaban karaa 6 bilood, because doorashada noocan ay loo soo diyaar garoobay ee PR-ka ama nidaamka isu dheelitiran, wax kasta waa u diyaar guddiga doorashooyinka, xisbiyadiina waa taagan yihiin. Ol waxaa loo baahan yahay xisbiyada la kala reebo, sanaaduuqdiina meel la dhigo, simple.
Laakiin shaqadu way badan tahay, ma la oran karaa?
Na, waa
Xitaa idinkiiba ku meel gaara oo sharciyad buuxa ma haysataan.
Waa sidoo kale waa in la kala reebo xisbiyada. Xisbiyada baa la kala reeba, bil baa nagu fila annaga.
Hadda sharcigiinii lama ansixina, maxaa xala marka sharcigii xisbiyada?
Hadda doorasho yaa dib u dhigaya? Hadda dowlad goboleedyadii baa mushkilad ka dhigay doorashadii lagu soo heshiiyey. Horta shacbiga dulmi badan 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 baa laga gelayaa. Doorasho waa lagu soo heshiiyey, 3 sanaa laga soo shaqeynay, waa lagu soo heshiiyey, golaha wasiirada waa ansixiyeen, baarlamaanku akhrinta horumariyey. Haddana waxaa la yidhi waa la bedelay oo mid kaloo laysku dhex daro baarlamaanka la keenay. Tiiba haddana laga tago, Dhuusamareeb baa nooc kale lagu keenay. Marka dadka yaan la wareerinin, dadka ha loo naxo. Wixii lagu heshiiyey hal mar yaan dib loogu noqonin, wixii la wada saxeexay yaan lagu noqonin. Doorashadii ugu sahlanayd waa caddahay, ha la bareero. Hadda saddex baa la iska rab wadaaya, ha la qaato tii ugu fududay.
Arrinta qof iyo codka oo doorashadeeda aad taageertay, baarlamaankiinuna ansixiyey oo aad ku jirto, sidee isleedaha Soomaaliya way ugu hirgeli kartaa doorasho qof iyo coda, iyadoo la ogyahay caqabadaha badan ee waddanka ka jira?
Waa sidaan kuu sheegayo, doorashada nooca qof iyo cod, horta doorasho oo dhan baa qof iyo coda caalamka. Annaga mid aan caalamka oo dhan ka jirin oo la yidhaha 4.50+1 ayaa lagu daray, lagu kordhiyey. 12 nooca doorasho caalamka ka jira. Nooca annaga dalalka dagaaladu ka dhaceen loogu talagalay waa nidaamka isu dheeli tiran, waa qof iyo cod, laakiin meelaha laga codayn kara ah. Taa haddii la sameeyo way dhacaysaa, laakiin haddii la yidhahdo ta kale universal suffrage baa la yidhahda, waddanka oo dhan waa in la tira koobaa, waa in meel walba la tagaa, taasi ma suuro gelayso. Tan fudud ee dalalka dagaaladu ka dhaceen sida Afghanistan, Ciraaq, Suuriya, sida Liberia oo kale, waa very simple. Waa xisbigii, xisbiyadii baa tartamaya, xisbigii guulaystaa dowladdii dhalinaya. Dadkuna way ku qalbigooda iyo niyaddooda iyo waxaa la midaynayaa fakirkooda. Xisbiga qofka Kismaayo ka yimi, ka Baydhabo ka yimi, ka Hargeysa ka yimi, ka Garowe ka yimi, ka yimi Cadaado iyo Dhuusamareeb, kulli waxay ku xisbigay ku wada gelayaan, kaasay ku wada guuleysanayaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta la xiriirta guddiga doorashada oo kale. Haddii aan kusii soconno su'aalaha la xiriira guddigan qaran ee doorashooyinka, waxaa la sheegayaa in qoladaynan hadda kutlada ama madasha aad ku jirtid oo kale.
Anu madasha ma nihin annaga, waxaa la yidhahaa Isbahaysiga Higsi. Madashu waa madaxweyneyaasha Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo.
Xiriirkiina idinka dhexeeya guddigu intee leegyahay?
Guddiga caadi waana diiwaan geliyeen, waa xidhiidhnaa, markay training noo samaynayaan waa u tagnaa. Ya mar walba caadi baanu xidhiidhka iyagu isugu wanaagsannahay.
Xiriirkiina wuu wanaagsan yahay, waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta la xiriirta 4.5 intaan u gelin. Wadahadallaa jiray Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya oo ilaa haddana xal fiican ama xal waara aan laga gaarin. Jabuuti ugu dambeysay oo wadahadalladii ugu dambeeyey ay ka furmeen oo guddi farsamo loo saaray. Caqabadda maxaad u aragtaa wadahadalladan ay u socon la'yihiin?
Laba arrimoodba waan u arkaa. Halkan waa 4.5 horta, ha halkaasina waa xisbiyo. Horta halkan ilaa 4.5 laga baxo, wax maxaa la isu sheegi karayaa? Iyagana ma ogola inay 4.5 ku shaqeeyaan oo dib u noqdaan, ma rabaan, hore u socdeen. Ta kale waxa weeye waxyaalo badan ay tabanayaan. Horta dad badani waxay ku dhegan yihiin annagu maba soo noqonayno, waa goosanay, waa saan ku tagnay. Laakiin dad ka mid ah oo badan iyaguna waxay leeyihiin soomaalinimadii iyo midnimadii ha loo noqdo, wixii laysku hayana ha laga wada hadlo. Marka ilaa hadda waxaan dhalanin dadkay ka go'nayd, dadkay ka ama yani ama aan maybe labada dhinacba qabanin mindida daabkeeda, dadkay ka go'nayd in midnimo la soo celiyo. Ma fahamtay? Waa sida hadda halkan doorashada loogu heshiin laayahay ee kolba meel wax loogu qabanayo laga noqonayo. Taasina waxyaalahaas unbay ka mid tahay. Mid waa tan baan ku leeyahay, labada xisbi ee kala jaada 4.5 qolana xisbiga kusoo gelayso. Midna waxa weeye mindida waxaan qabanin dadkay ka dhabahayd oo sidi daacad lagama aha, saa ii muuqata aniga. Ya haddii daacad laga yahay, waa imise imika sanadood imika wadahadalkani socday, waa lasoo afjari kari lahaa, ama de waa wax xal loo waayo dadkii Kala goyn lahaa baan qabanin mindida daabkeeda.
Somaliland ood ka soo jeedo, weli ma isku dayda inaad dhinacooda waanwaan inta si gaara bal xiriirkii la samayso, ama madaxweynaha ama xukuumadda ama qaybaha kale?
May, may. Markaan joogay xaggaas waan samayn jiray, laakiin iminka dambiilaa baan qoranahayo maadaamaan ka soo tegey. Constitutionka Somaliland waxaa ku qoran qofka ka taga Somaliland isagoo ay taga koonfur, inkastoo aan labadaba ahay anigu, because aniga odaygayga xaggana caruurtayda ah, labadiiba waanahay qofka, laakiin waxaan u xisaabsanahay xaggaa inaan Somaliland kasoo tagtay ahay. Marka maadaama constitutionka odhanaya waa dambiila qofkii, dabcan constitutionka ilaalinayaan, marka kalama hadli karo arrimahaas, laakiin halkaanaan ka hadlayo pressureka saara.
Laakiin caqabadaha qaar waxaa loo arkaa in Somaliland aysan doonayn xilliyada qaar oo kale in dadka ka soo jeeda deegaanadooda oo dowladda kale ku jira inaysan wadahadallada qayb ka noqon. Taas maxay kula tahay adiga?
Anigu ila saxsan tahay.
In lagu daro dadka ergada halkan.
In lagu daro waa qalad, ta horena waan u sheegay, sababtoo ah Soomaaliya Somaliland baa wada hadlaya. Dad Somaliland iyo dad Somaliland maxay isu sheegayaan markay is hor fadhiistaan?
Laakiin laba mabda bay kala aaminsan yihiin, sooma?
Absolutely, laakiinse waa khalad. Labadana wada hadlaya wax kala tabanaya. Ya, anigu waxaan ahay qolada raacsan unity-ga, laakiin ma odhanayo Somaliland baan hor fadhiisanaya, because anigu waa is ognahay. Ya, waxaan qabo waan ogahay. Ayaga waxaa u fiican inay la hadlaan qof waxay qabaan aan ogeyn oo ay u sheegaan runta oo ay yidhaahdaan, ilaa anigu waxaan ogahay wax alla wixii halkaa ka dhacayna waan ogahay, halkanna waan ogahay. Marka aniga ma ahi qofkii ugu toos qof. Labadooda ha kala cawdaan, intay isu yimaadaan hadoodaan waxay isu sheegaan. Anigu dhexdhexaad baan ahay mar walba, anigu labadiiba waan ahay. Marka kuma habbooni inaan ahaado qofkii hor fadhiisanaysa Somaliland.
Somaliland oo halkan xil ka haya dhowr marna ka hadlay, laakiin adiguna aragtidaada inaan ku weydiiyaan rabaa. Waxay yidhaahdaan miiqaamkii ama intii aan xaqa u lahayn dowladda Soomaaliyeed maanta kama haysano. Fikirka noocaasa muxuu ku leeyahay? Yani dhinaca awoodaha siyaasaddan ka hadlaya iyo xilalka.
Aniga waxaan qabaa inaan haysano inagu filan, laakiin laga yaabaa dad badanoo wax weyn tari lahaa inaanay ku dhex jirin. Ya, laakiin waa qabaa inaan haysano, because Somaliland markay laysu yimaado ayaa si weyn wax loo wada qaybsan karaa. Taasaan qabaa anigu. Ma dhahayo hadda Somaliland waxba lagama siiyo halkan, because positiona waaweyn oo badan bay Somaliland halkan.
Yani ma waxaad Laakiin waxaad aaminsan tahay dadkii ay u qalantay ma helin xulashada dadka.
Maya, sidaa ma odhanayo, sidaa ma odhanayo, laakiin dad dheeraada oo joogo oo wax badan qaban lahaa jaaniskaa may helin, ma fahamtay? Laakiin hadda aqalka saraanu madax ka nahay, Somaliland ka tahay central banka, waxaa kaloo jira maxkamadda sare. Ma dhihi karno markaa positionadii maanaan helin aanu xaqa u lahayn.
Waa gartay.
Prime minister iyo madaxweynaha hadhay marka la isku yimaado, haddii hadda la siiyana way soo dhaweyn. Hadda prime minister baa noo jooga. Ha, exactly, waxaan ilaabay prime ministerkii baa hadda ah isaguna se ha ayaa ah. Ha, marka positionadaas oo dhan markaad isu geyso ma yara.
Waa gartay. Laakiin Fawziya, tusaale haddaan adiga kuu soo qaadno, ra'iisul wasaare ku-xigeen baad Soomaaliya ka soo noqotay, wasiirka arrimaha dibadda, xilal muhiimaad soo qabatay, arrimaha dibadda waa u badnaadeen. Maxaad oran kartaa maanta dadkaagii iyo deegaan doorashadaadii waad u qabatay? Hal iyo laba ma isdhihi kartaa?
Intaan halkan joogo wax badan baan u qabtay. Xaggaa ma joogo, laakiin intaan halkan joogo Soomaaliya wax weyn u qabtay. Soomaaliyana inta Somaliland ka joogta waa ka mid. Ya, marka mali waa ka mid. Waxaan qabtay cid walbaa ka faa'iiday, Somaliland baa ka faa'iiday, Soomaaliya ka faa'iiday. Ya, ma dhahaa?
Saasaad aaminsan?
Absolutely. Imise qof baa jaamacadda tegay, imisaa shaqo helay? Ya, ma garanaysaa dad badan oo ama baasaboorro qaata ama maxay ahayd dabadaha caafimaad u taga. Wax alla wixii dee ay Soomaali dadku waa isku mid, waa isla Soomaali, waa isku mid, ma kala saari karo mana kala saari doono in the future. Anigu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, ilaa ka Jabuuti ka yimi ilaa ka yimi Gashaamo waa ii wada siman.
Hankii siyaasadda oo kursiga xildhibaannimada oo hadda waqtigiisu dhammaaday ama gabagababa kusii yahay, ma isleedahay mar kale waad u qalantaa, mase xiiseynaysaa?
Bishano ka waaweyn baaban aniga hadda u tartamaya, xildhibaan wax ka sii weyn ayaa rabaa.
Laakiin kan waxaad isleedahay waa ka gudbaysaa?
Insha Allah waan ka gudbi doonaa.
Waa gartay. Arrinta la xiriirta 4.5 ama habqaybsiga Soomaaliya ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Maxay kula tahay sida hadda wax loo qaybiyo?
Maxal Soomaaliya lagu gaari karaa, mise waxaad odhan kartaa waa khatar kale oo waddanku uu wajahay?
Waa wadanka dhibaatada maanta taagan 20-ka sano tallaabo hor loo qaadi waaye. Waa dabar ku xidhan Soomaaliya, waa 4.5. Dadkaa lagu qaybqaybiyey ko ummadii baa shaki kale la kala geliyey. Dad qabaa'il badan oo Soomaaliyeed oo dhowr iyo soddon maxkamadda saray geysteenba kayskoodii waa loo diiday baarlamaanka inay ka qayb galaan. Isla qabaa'ilka haysta, jifooyinka haysta isku sii duldulman, qaar baa maxay ahaytay waxaanay xaq u lahayn haysta. Ummaddii waxay noqotay inay adduunka baarlamaanada waxaa loo sameeyaa inay badda ilaaliyaan, xuduudda ilaaliyaan, cirkiiyo dhulka ilaaliyaan. Aaway dhulkeennii? Ma waxbaa gacan inoogu jira? May. Qof kasta kursigiisaasu ku adkaystay iyo qabiilkiisa, wixii kale waa la ilaabay. Ajnabi baa markaa ka danaysta wixii kale, hadday khayraad tahay, hadday hawo tahay, wax kasta wax gacan inoogu jiraa ma jiraan. Xaqiiqadu waa sidaa. In yaroo ganacsataa wax dhoofdhoofisa ya xildhibaanada iyo wasiiradana kuraastaasay ku mintideen. Ma fahamtay? Kolba dowladdii timaada iyadoo danteeday ka shaqaysaa iyo say usoo noqon lahayd, laakiin dalkii Soomaaliyeed iyo mustaqbalkii dhalinyarada iyo wixii loo baahnaa in wax laga qabto, dulin weyn iyo dembi weyn baa laga galay, waa la dayacay. Waxaasina 4.5 baa. Haddaan 4.5 laga gudbin oo aan qabiil la ilaabin, qarannimo la heli maayo.
Laakiin sidoo kale wax lagu qaybinayaa haddii
Maxaa loo qaybinaya? Xisaab ha galaan. Caalamka waa dalka keliya ee baarlamaankiisu qabiil ku qaybsan yahay. Waa dalka keliya ee intaasoo boqoloo kun oo arday ama dhalinyaro jaamac qalin jabinayso inay shaqo helayn. Ninka aan maanta wasiir lahayn ama xildhibaan lahayn chance ma leh. Waay dulinkaa loo gelayo? Waa 4.5 hala tuuro, xisbiya ha lagu galo sida caalamka, dadka adduunka. Kenya eeg, Ethiopia eeg, Jabuuti eeg, jaarkeena meel kaleba ha tegin, kulli waxay xisbiya ku galaan. Waay inaga 4.5 ugu jiro? Simply waxaa weeye qaybin, kala qaybin weeye waxaana iyo Soomaaliya heshiinin. Maanta qof kasta qabiil buu ku xisaabtama. Oday ixtiraam bay leeyihiin, dhaqanku inay dhaqan ku ekaadaan weeye, culamaa diinku inay diinta ku ekaadaan weeye, wixii ay barteen inay ku ekaadaan. Siyaasiyiinta in siyaasiyiin loo daayo oo qabiilka laga dhex saaro, oo ilmihii jaamacadda kasoo qalin jabiyey uu hamo yeesho inuu seebri wax noqon karo. Qofka automatically wuxuu ku faraya oday dhaqankeed talo shaqa ma ku geyn. Baarlamaankii bay keenayaan oday aan iskuul gelin oon wax qori karin, qofkii difaaci lahaa. International shuruuc caalamiya la saxeexaa oo loo baahan yahay in la akhriyo, oo loo baahan yahay in laga doodo, oo waxyaalo badan oo laga yaabo khariban inaan ka saarno inta la akhriyo. Qofka la keenayo haddii uu oday keeno, baadiyuu ka keenaya qof hadduu doono. Marka goormay Soomaaliya hore u soconaysa? Soomaaliya waddanka adduunka u qanisan, hadday bad tahay, halkaynu ku naallo, kalluunka, dahabka, dheemanka, maxaa haytay, uranium, beeraha, xoolaha, Ilaahay wuxuu nagu manaystay waxaanu caalamka siin. Kama faa'iidaysano, dad kalea ka faa'iidaysta. Annagiina dalal Yurubaa ku nool kalluunkeenna oo billions qaata. Why annana u gaajoonayna, u kabala'na? Simply because baarlamaankii iyo dowladdii baa qabiil ku mashquulsan. Marka waxaan waa in laga baxo. 4.5 waa cadowga Soomaaliyeed, in laga dhex saaro wey. Dadku waa inay
Waa garta, ku fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kale, maamulada Soomaaliya iyo dowladda federaalku xiriirkoodu maalmahan wanaagsan yahay, laakiin kala aragti duwanaan fog oo waxaa jirta ku saabsan nooca doorashada ee la aadayo. Adiga marka laga yimaado nidaamkan qof iyo cod, sidee kula tahay in doorasho heshiis lagu wada yahay oo labada dhinacba?
Dowlad goboleedyada ixtiraam badan bay iga mudan yihiin, waana u sheegnay waa inay arrimaha statekooda ku ekaadaan, wixii federalana ay ka ilaaliyaan cadaalad darrada oo ay de ka hadlaan, ile waa dowladoodii, ile iyaga kolleyba xildhibaanihii meesha ku leeyihin. Laakiin in loo daayo institutionada ku shaqale doorashada inay iyaga u madax banaanaadaan, ma fahamtee? Wixii loo kalena iyaga, wixii loo kala doorashada localka ah, caafimaadka, tacliinta, dhaqaalaha, wixii waaweyn waa la qaybsan karaayo wixii ay leeyihiin. Laakiin in la yidhaahdo labadii sanoodoo nooc doorashaa la sameynaya, haddana la baabinaya, mid kalaa la sameynaya, waa la baabinaya, Soomaaliya danu maaha.
Dowlad goboleedyadana dan umaha, federal governmentkana dan umaha.
Laakiin federaal dowlad goboleedyada waxay ku andacoonayaan muddo kororsi baa la raadinaya. Hadda tusaale ahaan waxyaabaha ay ka cabanayeen Puntland iyo Jubbaland oo kale waxaa ka mid ah in baarlamaankii iyo madaxtooyadiiba ay rabaan in muddada la kororsado.
Waa yidhaahdeen, waa dowladduna qaladaad waa gashay oo ay ka mid tahay ilaa hadda budgetkii lama bixin. Ilaa hadda dowladda xitaa xisbigeedii ma jiro. Qaladaadkaasi wuu jiraa, laakiin maaha in doorashadii la caburiyo, la yidhahdo ma soconayso oo la bedelo noocii doorashada. Waa lagula xisaabtamaa dowladda wixii qalada, laakiin noocii doorashadan bedelaynaa, marba mid cusub baan keenaynaa, horeba loo socon maayo.
Ra-iisul wasaarihii xukuumadda Xasan Cali Khayre baa baarlamaanku codkii kalsoonida kala laabtay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sideed u arkaysay adigu xilka qaadistaas ama in xasaanaddu baarlamaanku kala laabtay ra-iisul wasaaraha?
Horta waan fadhiyey, xaqiiqatana gacanta ma taagin anigu markii mashquul waxanba ku awaaba sawiraayay, laakiin qaladaad waa weyn wuu galay prime ministerku, qaladaad waa weyn oo lagula xisaabtamo wuu galay, laakiin waxaan iska jeclaan lahaa in processkii caadiga la mari jiray in la maro.
Wixii meesha ka dhacay ma sharci bay kula ahaayeen mise wax sharci darraa?
Waxaan ka jeclaa iyadoo si processka sharci laga dhigo, laakiin consequenceskii wixii dhacay cadho badan bay ahayd oo qaladaad waaweyn oo jiray ay dadku ka cadhaysnaayeen.
Laakiin dadkii u codeeyey in xilka laga qaado kuma jirin.
Maanu ma codaynin, waxbaba sawiraya markii codkan la taagay gacanta, anigu maan ku jirin, laakiin waa arkayay qaladaad waaweyneyni jiraan, waan ogaa. Oo ay ka mid tahay doorashada dib u dhaceeda, ilaa hadda aan doorashada ilaa today aan walax laga qabanin, asagaa wax badan daahiyey.
Waxyaabaha is oran karto Ma is leedahay cillado kale oo jiray oo xukuumaddiisu ay sababtay?
Waa badan yihiin, laakiin waxa uun ugu weynaa doorashadii oo waktigeedii hal sano iyo bar buu ku hayay guriga xafiiskiisa sharcigii doorashada. Waxyaalaha weli ilaa hadda Supreme Court ma jiro, Constitutional Court, xuquuqul insaankiibuu gacanta ku hayo sii dayn waaye. Waxyaalo badan oo major ah ayuu gacanta ku haysto sii dayn waaye oo maaragtay uu ku dheganaa oo hadda wada furfurmay oo socday.
Laakiin waxyaabo badan oo ay qabteenna way jireen.
Waxyaalo?
Waxyaabo badan oo uu wax ka qabtay.
Waxyaalaha anigu aan isiraahdo waxbaa laga qabtay ciidamada ka mid ah. Ciidamada mushaharka iyaga annaga xildhibaanada iyo dowladda iyo dadku shacabka, waxaan leeyahay dadka dowladda shaqeeya iyo militariguba mushaharku marna kama goyn, inkastoo jiraan dad aan wali qaadanin mushahar, haddana de hadda ka hor may saxmin.
Laakiin hadda waxay u muuqatay inay saxmeen. Taladaada ugu dambeysa maxay tahay ku saabsan xaaladda waddanka ee waqtigan kala guurka?
Xaaladda waa inay Soomaaliya ogaato adduunku sidaan uma shaqeeyo. 4.5 waa cadowga Soomaaliyeed, waa qabiilkii Soomaali oo laisku diray oo la iska horjeediyey. Wax badanna dalkeenna si sharci darraa buu uga baxaa oo aynaan ilaalin karin haddaynan doorasho saxa oo xalaala helin. Investment badan aynu helinayno caalamka ka heli lahayn oo dalka dib loogu dhisi lahaa, shaqooyin lagu heli lahaa, dhaqaalo badan naga soo geli lahaa, ma helayno intaynu qabiil ku fadhino baarlamaanka. Waa in dowlad sharci ah oo shacabku doorteen oo la aamini karo la helo. Markaasaad East African Community ka qayb geli kartaa, markaasaad dhaqaalo badan ka heli kartaa baananka waaweyn ee caalamka, markaasaa dowladuhu ku aaminayaan. Laakiin dad la yidhi waa qabiil oo baarlamaanka fadhiya, waligii in hore u socon mayno. Marka Soomaaliya waxaan kula talinayaa 4.5 ha la iska ilaabo, axsaabta ha lagu shaqeeyo, ha loo naxo shacabka iyo dhalinyarada iyo mustaqbalka dalka. Qofka ku dhegan kursi maanta ilmihiisa ha ka fekero, hore ha loo socdo, ha la xalaaleeyo doorashada, ha la ilaaliyo xuduudaha, ha la ilaaliyo cirkiyo dhulka. Dal caynkan u dayacan caalamka kama jiro, sababtuna waa inaga iska horjeedno qabaayil ah. Ma jiro dal la wada leeyo cid waliba ka dukaansato, cid waliba waxay rabto gurato, wixii rabaa soo degaan oo wixii rabaa baxaan. Caalamka kama dhacdo.
Aad baad umahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa waqtigaaga iyo waraysigaadna siisay. Waxay ahayd guddoomiyaha xisbiga NDP, sidoo kalena ah guddoomiyaha madasha Higsi oo ay ku midaysan yihiin axsaabta siyaasadda qaybtood ee waddanka, xildhibaanad Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan oo marti noogu aad barnaamijka Gorfaynta ee toddobaadkan. Guud ahaan akhyaar, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii oo ay igala shaqeeyeen asxaab kala duwan oo dhinaca kaamarada iyo farsamadaba joogay. Anigu waa Yuusuf Cabdishire ayaa idinla socodsiinayey. Intaan kulmi doono dhammaan aniga iyo asxaabta SRTN ee magaalada Muqdishoba, waxaan idinkaga teganaa sidaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.